Wasaaradda haweenka ee Puntland oo magaalada Boosaaso ku qabatay barnaamij lagaga hadlayay doorka ay haweenku ku yeelan karaan siyaasadda dalka. Sida ay faahfaahinta warkan nuugu hayso waryahayaga Nimco Xasan Bakay.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka Puntland iyo hay-adda UNDP ayaa ujeedkiisu ahaa siday haweenku uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday ururada haweenka, maamulka dowladda hoose, culimaudiin iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. Zamsam Siciid Maxamed iyo Shamis Maxamed Bulxan oo ka socday wasaaradda haweenka Puntland ayaa ugu horeynba ka sheekeeyay doorka ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda.
Waxaan halkan u nimid shir 2 maalmood soconaya oo loogu talagalay in looga hadlo haweenka iyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda, gaar ahaan siday qayb uga noqon lahaayeen maamulka gobolka ka jira, gaar hadday noqon lahayd golaha deegaanka, hadday noqon lahayd guud ahaan siyaasadda dalka. Shirkaas oo ay iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska iyo hay-adda UNDP, mashruuc la yidhaahdo Gender Equality and Women Empowerment oo loogu talagalay oo ka shaqeeya inta badan sidii kor loogu qaadi lahaa loona kobcin lahaa awoodda siyaasadeed iyo dhaqaale ee haweenku ay leeyihiin reer Puntland.
Bacdislaan, waxaa farxad weynay maanta inaan isugu nimaadno barnaamijkan oo ah, muxuu tahay, ka qaybgalka haweenka siyaasadda, dhanka siyaasadda iyo siday uga mid noqon lahaayeen golayaasha, muxuu tahay, councilka usoo qayb geli lahaayeen ama, muxuu tahay, xarumaha dhexe u geli lahaayeen. Aad iyo aad waxaan, muxuu tahay, ugu faraxsanahay inaan, muxuu tahay, 30% nala siiyey, laakiin maanta aanaan dhihi lahayn ragga waanu waxay raggu waxay yidhahaan waa nagu laban laabataan. Maadaama aan ku laban laabano 30% iyo weli meel yar baan joognaa, waxaan dhihi lahaa kabar kabar haddaanan helayn almuhim inaan soo dhowaano.
Gudoomiye ku-xigeenka haweenka gobolka iyo gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa iyaguna dhankooda madasha ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda ay haweenku u leedahay ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda.
Haweenka maanta heerka ay marayaan, Ilaahigay baa mahad leh, meel fiican baan maraynaa, laakiin hadda waxaan arkaa in wax qabiil lagu qaybsado, qabiilkaasuna haweenka dhaawac u yahay. Waxaan jeclahay siyaasad, waxaan ka shaqaynayay 33 sano baan roolka siyaasadeed gabdhaa u soo maray. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah inaan helo, in aanu gaaro heerkaa maanta aanu u qabanayno mas-uuliyiintii siminaarka oo ay u qabanayaan gabdho yaryari. Waxaan idin leeyahay, gabdhaha yaryar ha cabsanina. Anigu waxaan ka mid ahaan jiray markii burburku dhacay isimada hadda odayaasha cimaamadaha u qaatay qabiilka oo qabiilka ku faanaya. Anigu qabiilkaan ku faani lahaa waa idinka.
Xaqiiqatan haweenka maanta ama waxqabadkooda ama horumarka ay gaareen wax la soo koobi karo maaha, wax halkan lagu karo maaha. Aad iyo aad bay haweenku wax u barteen, diintay barteen, wax kastabay barteen, wixii xun iyo wixii fiican waa kala barteen. Waxaan ku rajo weynaa wixii diintu u ogoshahay waana ka reebayn inaan horey ugu tallaabsano.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dhexgalka siyaasadda iyo haweenka.
Diinteenu diin horumarka diidaysa iyo wanaagga diidaysana ma aha. Marka gabdhuhu waa kaalin muhiimay mujtamaca ka yihiin. Maxaa yeele nabigeena wuxuu leeyahy waa shaqaa'iqu rijaal, waa ragga barkood. Maxaa yeele dumar haddayna jirin nololi ma jirto, waayo nolosha waasic ma noqonayso, waa xaqiiqo jirto, waayo dumar keliyana ma noolaan karaan. Laakiin maxaa kala xadeeyey? Xuduud baa Ilahay uu kala sameeyey. Mujtamaca dowr bay ku leedahay, isaguna wuxuu ku leeyahay dowr.
Inay maarata waxaan ku rahda aan ka baraarujinno, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa inay baarlamaanka Puntland ka qayb galaan oo booska ugu wanaagsan ay ka galaan, inay wasiirada ka qayb galaan, inay agaasimayaasha guud ka qayb galaan, inay bulshada maarata maamulkeeda hoose oo dhan ay ka qayb galaan. Gabdhuhu inay role model noqdaan oo meesha ay ka soo baxaan. Haddee iyagana waxaa laga rabaa inay ku fikiraan inay bulshada wax u qabtaan wixii ay barteen, sida dadku maarata maxaan ugu baraarugsan yahay wanaagooda, fiicnaantooda, iyagana inay dareensan yihiin.
Marka qofka dumarka inay siyaasadda iyo talada qayb ku leedahay wax badan bay inoo hagaajin kadhaa, wax badan baynu ka dheefaynaa. In maaragtay dumarka wax la barana oo ay gartaan doorka ay ku leeyihiin bulshada. Genderka waxaa la yidhaahdo role, qof walbaaba role buu leeyahay, ninkuna role buu leeyahay, dumarkuna role bay leeyihiin, Ilaahay maaragtay siiyey, bulshaduna siisay. Marka waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo. Haddii aan la wada shaqayn oo talada la wadaagin, dee wax hagaagaya ma jiraan.
Siyaasadda Weli waxaa weeye doorka gabdhaha la siiyo way adagtahay, maadaama ay nidaamkii xisbiyada badnaa aysan aan la bilaabin, Puntland ay ka bilaaban. Gabdhaha doorkooda markaasuu muuqan lahaa. Hadda weli waxaa gacanta ku haya, ama ha noqdo golayaasha deegaanka ama ha noqdo dhinaca kale ee mataqaanaa dowladda Puntland xildhibaanadeeda, waxaa weli ku haya odayaasha dhaqanka. Waa wax saxiixa. Odayaasha dhaqankana runtii waxay ceeb u arkaan ama wax kale u arkaan qofku markuu codka bixinayo, gabadha iyo wiilku waa isku cod. Waxay u arkaan in gabadha haddii la geeyey qabiilku uu mataqaana magacbeel ku dhacayo. Waxaan leenahay gabadha gacanta taagaysa iyo wiilka gacanta taagaya waa isku mid. Marka gabdhaha in laga qaybgeliyo oo odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo isimadaba, in gabdhuhu waxa laga yaaba inay ka firfircoon yihiin ragga markay tagaan ama baarlamaanka tagaan ama golayaasha deegaanka tagaan.
Waxay gaareen in waxa weeyaan ay fahmaaniin haweenkii siyaasadda, ay faham weyn ka qaataan siyaasadda. Waxaan kaloo gaarnay in waxa weeye ay maanta fahmaaniin muxuu ahaayey haweenkii siyaasaddu muhiimadda ay siyaasaddu leedahay. Waxaa kaloo la gaaray in aanu helno gabdho role model aan ku dayano, gabdho siyaasiyiina, gabdho aqoon-yahaniina, gabdho korneella ah sida ayaan oo kale hadday nala joogta, ay waxa weeyaan haweenkii iyo gabdhihii yareeraa ay ku daydaan inay gaaraaniin, inay noqdaan korneelo, inay noqdaan wasiiro, inay noqdaaniin agaasimayaal, isuduwayaal, ay meelo fiican dowladda ka gaaraaniin.
Siyaasadda waa wax loo baahan yahay. Dee awal miyaan ka maqnaydba? Adduunka o dhan ba annagaa hagnay, furihii baan bannahaye. Guriga fur-aan miyuu furmaa? Marka waxaan maanta inaan arrintaas aan sii badino, aan muxuu ahayd hore usii soconno, aan haddeertaan xildhibaano iyo wasiire iyo sanadka dambe insha Allah waa inaan 20 iyo 40 yeelanaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kasta. Waxa hore aan u soconno, horay ragga aan la tartano iska celino.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa si weyn loogu filaanqeeyey doorka ay haweenku ku lahaan karaan arrimaha siyaasadda, inkastoo aysan muuqan door muhiim oo ay haatan haweenku ku leeyihiin siyaasadda, walow ay wasaaradda haweenka Puntland iyo arrimaha qoyska arrintaasi ugu jirto suxulduub xoogan. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, Boosaaso.